Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadaynaa hadallo aan u malaynaya qadaf inay yihiin oo ka dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr bilood muddo laga joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo jooga waddanka Talyaaniga wuxuu dadka Talyaaniga ugu baaqay inay Soomaaliya kusoo noqdaan oo hantidii ay lahaayeen ay dib u helaan. Arrintaa waynu ka hadlaynaa. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa arrinta Sayid Maxamed Cabdille Xuseen Xasan iyo Laascaano uu ka yiri. Labada arrimood runtii madaxweynuhu inuu sidaa uga hadla ma habboonay. Anigu waxaan qabaa maya, sababtana waa idiin sheegayaa. Aan ku horeyna ta Talyaaniga. Talyaanigu markay Soomaaliya yimaadeen waa ina qabsadeen, waa ina gumaysteen. Innagu maynaa marti qaadin, maynaa baaqin, maynaa weydiin inay inoo yimaadaan. Iyagaa inoo yimid, xoog bay inagu qabsadeen. Dhulkeenna intii ugu fiicnayd bay degeen, intii ugu fiicnayd bay qaateen. Dhulkii beeraha ku habboonaa iyo, ma garanaysaa, waxfalashada iyo daaqa xoolaha iyagaa wada qaatay. Xeebihii quruxda badnaa meel walba iyagaa qaatay. Lacagna inagamay siin, dhaqaalana inagamay siin, laakiin xoog bay ku qaateen. Dhac ayay ahayd, dhac iyo boob ayay ahayd. Talyaanigii marxaladaha isbedelay dartood hantidaa waa dhumiyeen. Qaarna waagii gobonimo doonka iyo waxaasiyay baqeen oo is yidhaahdeen malaha halkan mustaqbal idiinma yaal, oo ay iska iibiyeen. Qaar kalena dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka ayaa kala wareegtay oo qaramaysay waxyaabahaas oo usoo celisay dadkii Soomaaliyeed. Marka wax Talyaani leeyahay maanta oo Soomaaliya loogu baaqoo la yidhahdo hantidiinnii baa taalla, guryihiinnii iyo beerihiinnii, asandooyinkiinnii baa yaalla, anigu runtii waa fahmi waaye. Dhulka maanta asandooyinka Talyaaniga u ahaan jiray dad Soomaaliyeed ayaa haysta oo fasha oo beero ka fasha oo muddo fara badan, ma garanaysa, halkaa ka falanayay. Marka Xasan muxuu oranayaa maanta Talyaaniga hadduu inta soo noqdaan? Kolleyba dadkii beeraha lahaan jiray waa ma noola maanta, laakiin haddii caruurtii ay dhaleen hadday wax ka nool yihiin iyo kuwii kuwaas sii dhaleen intay yimaadaan oo documenti la yimaadaan ay yidhahdaan halkaanaan lahaan jiro, halkaanaan lahaan jiray, Xasan see arrintaa u xalinaya? Ma dadka Soomaaliyeed oo beeraha le buu leeyahay ka baxa? Yacni mashaakil buu isku furfurayaa. Haddiise intay maxkamada tagaan oo looyara u geeyaan warqadahaas ay yidhaahdaan dhulka annagaa lahaan jiray, madaxweynihii waddankaasaana markhaati nooga furay, waxyagii baanu u baahannahay, arrintaa lafteedu maxay noqonaysaa xagga sharciga iyo buuqa iyo khalkhalka ay gelinaysaa maxay noqonaysaa? Guryuu ka hadla Xasan iyo hanti iyo magaciisii properties. Wax hantiya oo maanta Talyaani ku leeyahay magaalada Muqdisho waa yaryihiin. Waa meesha Kaasa Itaaliya la yidhaahdo iyo wax lamida, dhowr meelood oo yaryar oo caynkaas. Yacni wax qiimo leh oo mudan in halkaa meel fagaara uu kaga hadlo madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed runtii ma jiraan. Hadduu doonayo madaxweynuhu inuu Talyaaniga uu u baaqo, waddanka uu kusoo jiido, ama ay maal gashadaan ama aqoon ay keenaan ama farsamo keenaan, waxay ahayd inuu sida dowladuhu u hadlaan uu u hadlo oo yidhahdo canshuur dhaaf baan idin siinaynaa, dhul baan idin siinaynaa, kanaan idin siinaynaa. Waxyaabo ganacsiyada lagu soo jiito ayaa jira. Laakiin intaasoo dhinac dhan wuu dhinac maray. Wuxuu yidhi waxaan idiin hayaa dhulkiinnii baan idiin soo celinayaa. Anigu taa waxaan u arkay ayaan darro inay ahayd, waxaan u arkay xigmad darro inay ahayd, waxaan u arkay inay qayb ka tahay ilduuf joogto ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu mar walba ku dhaqaaqo markuu fagaarayaasha caalamiga joogo. Arrintaasi waa taas. Arrinta sayidka, sayidkii iyo Laascaano ayuu Xasan Sheekh haraati kala daalay. Si aan loo baahnayn oo xigmad darraa ayuu labadaba uga faallooday. Bal Laascaano aynu ku horeyno. Wuxuu yidhi Laascaano waa meel dhibaato badan oo shaqaaqo badan. Sayidkii waa laabaa ka soo baxay. Maxaan ku idhaahdaa, madaxweynihii ummadoo si dimuqraadiya loo doortay baa lagu dilay. Kaba soo qaad inuu sayidkii ka soo baxay, waana dhab in madaxweynaha lagu dilay, laakiin sayidku Nin gobonnimo doonoo Soomaaliyeed buu ahaa. Wixii Ingiriisku ummaddiisa ku hayay iyo Talyaaniga iyo dadkii la socday ayuu ka dhiidhiyey. Meel walbana adduunka gobonnimo doon dad ah oo haliyayaabaa ka soo baxay oo dadkooda difaacay. Markaa Sayidku dagaalkaa uu galay haddii aanu geli lahayn, waxaan u malaynayaa taariikhdeennu maanta iyo waddankeennu siduu yahay inay sidaan ka duwanaan lahayd, oo ummadeennu ay u kala qaybsanaan lahayd dad badan oo, ma garanaysaa, ama reer galbeedkii meesha ku dhaleen ama ay diinahoodii qaatay, ama ma garanaysaa inayba laga yaabo kuwaas inay xoogga iyo gacanta sare yeeshaan oo waddanka oo maamuli lahaayeen, sida ka dhacday meelo badan oo Afriko iyo, ma garanaysaa, adduunka meelo kale oo ka mid ah, inayba inta tiradoodu badato oo awoodda markuu Talyaanigu iyo Ingiriisku tegayna ay gacanta u geliyaan, ayba iyagu ina maamuli lahaayeen baa laga yaabaa. In diinteen iyo dhaqankeennu ay gabaabsi noqon lahaayeen baa laga yaabaa. Inaynu dulinimo kale ku jiri lahayn ayaa laga yaabaa. Markaa Sayidku runtii waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay iska daayaan waxyaabaha liita iyo fikirka liita ee ay eegaan: war ninkaanu muxuu qabtay, muxuu u taagnaa, muxuu suuro geliyey, wixii u hirgalay iyo wixii aan u hirgelin taas waa arrin kale, laakiin qadiyadiisu maxay ahayd, muxuu u taagnaa, in laga hadlo. Intaa laga hadlo ayaa madaxweynaheenna ku habboon. Waxaana ku habboon inuu u daayo inuu ahaa yani qof Soomaaliyeed oo waddankiisa u hubeeyey, ma garanaysaa, naftiisa iyo hantidiisa u hubeeyey, ku dhintay markii dambe, ka diiday Ingiriiska wax kasta oo u ballanqaaday diiday, oo yidhi: "Maya, dhulkayga baan xoreynaya, dalkayga anaa u talinaya, Ingiriis ugu talin maysa." Ninka raganimadaa iyo kartidaa lahaa iyo go'aankaa lahaa, Xasan inuu maanta hoos u dhigo oo runtii isagoo, ma garanaysaa, warbaahin caalamiya la hadlaya uu ku tilmaam uu adeegsado magacyadii gumaystuhu adeegsan jireen, wadaadkii waalaa iyo wax la mida, runtii waa nasiib darro kale weeye. Ayaan darro aad iyo aad u weyn weeye oo aan laga sugayn inay ka timaado nin madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo la deenayay taariikhda inuu isagu hormuud ka noqdo oo kor u hayo. Taas runtii waa nasiib darro kale weeye. Dadka Soomaaliyeed bayna u taallaa arrimahaas siday bal uga hadlaan ama ay maaragtay Xasan ay maaragtay runtii ugala sheekaystaan. Arrinta kaloo arrinta Sayidka sii adkaynaysaa waxa weeye, taaladii Sayidka ayaa Jigjiga laga burburiyey shalay. Markuu Xasan hadlayo ayaa la burburinayay. Dad badan waxay leeyihiin Xasan wuxuu ku shaqaynayaa amarkii Abiy Axmed. Abiy baa yidhi ninkaa, ma garanaysaa, ceebe oo dulli ka dhig oo hallee. Taas waxaan caddayn karra annagu ma aha, laakiin kolleyba waxaa cad Xasan inay xigmad darro iyo, ma garanaysaa, ilduuf ku dhacay inuu waktigaa xasaasiga oo arrintu saa u taagan tahay inuu isaguna uu maaragtay arrintii sii holciyo oo uu baasiin iyo dab maaragtay isku shido. Runtii waa nasiib darro kale weeye, waana arrin muujinaysa yacni tala xumada Xasan oo joogtada ah, xigmad darradiisa, karti darradiisa, hoggaan xumadiisa. Yani ninkaa meel lagu qaato, meel la yidhahda halkaasuu Xasan ku fiican yahay gudo iyo dibad, mal anigu waa arki waaye. Laascaano oo, ma garanaysaa, laga xoreeyey gooni isu goosadka oo tirsanaysay Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu inaanay gacan siin, oo hadda maaragtay ay isu soo dhowaanayeen, oo uu, ma garanaysaa, xodxodasho iyo shukaansi iyo inuu, ma garanaysaa, uu ka hirgeliyo doorashooyinka uu hadda ku dadaalayay, ayuu arrintii sii murgiyey oo ka dhigay magaalo khariban oo rabshad badan oo dhib badan. Horta Sayidka ugu daran waxa weeye Cabdirashiid. Cabdirashiid dilkiisii nasiib daray ahayd, magaalada waa lagu dilay, laakiin dilkaasi ma ahayn mid reer Laascaanood ay soo abaabuleen, ma ahayn mid dad dowladda ku kacsan ay wadeen, mid jabhada wadeen. Nin ka mida ilaaladiisii, dadka ilaalinayay asaga, ayaa xabad ku dhuftay madaxweynihii, halkaana ku dilay. Ilaa maanta sababtuu u dilay iyo wax waday hawshaa iyo lama hayo. Go'aan laga gaaray oo dhammaystiran oo baaritaanka laga gaaray oo ummadda Soomaaliyeed ku qanacday oo markhaati leh oo caddaymo leh oo kan oo lasoo bandhigay ilaa maanta lama hayo. Marka arrintaas waa arrin runtii dahsoon oo mashaakilaysan oo nasiib darro ahayd, laakiin jid loo bixin waayey. Marka inuu Laascaano iyo arrintaa isku xiro oo ka dhigo in reer Laascaanood ay fidnadaa ka dambeeyeen oo madaxweynihii dileen oo dad, yani ma garanaysaa, fallaago ahaayoo ku kacsanaayoo kale uu ka dhigo, runtii anigu waxaan u arkay xigmad darro kale. Waxaan u arkay yacni arrin dhaawac keenaysa, arrin aan daaweynaynin ummaddan Soomaaliyeed oo la doonaya in la isu soo dhaweeyo oo, ma garanaysa, hal meel loo jiheeyo. Muxuu madaxweynuhu dadka u kala qaybinaya? Muxuu maalin walba hadal xanafla u tuuraya? Muxuu maalin walba wax wax kharibaya u tuuraya?
War waxaas Soomaaliya xaq maaha. Madaxweynaha Xasan Sheekh gudaha iyo dibaddaba waxaa muuqata siyaasadihiisu iyo aragtidiisa iyo ficiladiisu dhammaan inay yihiin kuwa runtii fashil ah, kuwa fashil ah oo ummadda Soomaaliyeed aan innaba meel gaarsiinayn inay yihiin. Waa Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.